Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Wadani. Waxaan maamulka u hayay laba gaadhi oo ah gaadhigan V8-ka ee hareertiina taagan iyo gaadhi Suzuki oo yaalla magaalada Hargeysa. Gaadhigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacala, marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiba waa salaamay khaarta sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadaad ku cusubtaa channelkeena, please subscribe saar, siina share gare ula wadaaga asxaabtada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Muuqaalkan kii la iska daawan jiray maaha ee share gareeya oo fogeeya, kanaalkeenana subscribe saara, muuqaalkan like taa ka iloobina, commentiga idinkaas ka leh, intaasi idinka biqi maayo. Waa tahay, qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, Cabdirasaaq Khaliif Galaydh war saxaafadeed uu qabtay kaga dhawaaqay in uu iska casilay oo uu ka tegay xilkii guddoomiyenimada ee golaha wakiilada ee uu hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waa tahay, ugu horeyn aan idila wadaago hadaladii Cabdirasaaq Khaliif Galaydh.
Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay.
Oob oob, halkaa iigu casay u kaadi, hayla dhaafin. Cabdirasaaq Khaliif Galaydh waa ku dhawaaqay inuu xilkaa iska casilay. Markii koowaad ma aha ee nin mas-uuliyi uu xilka iska casilo adduunyadana, markii koowaad ay ka dhacday maaha, horey u dhici jirtay, in badanoo horey soo dhacday. Waa tahay, haddaba waxaa isweydiin mudan, Cabdirasaaq Khaliif Galaydh mar haddii uu xilkii uu hayay uu iska casilay, halkee ayaa u dambeyn doontuu tegi doonaa? Se ma wuxuu u malaynayaa oo uu ku fikiray in gobollada uu kasoo jeedo ay Somaliland ka gu'i doonaan oo ayna kasii mid ahaan doonin? Ilan waa kan xilkii dhammaa ee ummadda u hayay ee u dhaartay ee kitaabku gacanta u saaray ka tegay, ee maanta ku dhawaaqay inuu idilhaantiinba iska casilay. Warkiisu maalimahanba social media ayuu dhex hordeeyay, haddana waa caddeeyey mowqifkiisa. Kula yaabi mayno, balse halka u dambayn doontaa ayaynu ka warsugi doonaa, aynu ka dhur sugi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Isagu maanta wuxuu door biday in uu qaran dhan oo jira oo dhidbadiisu adag yihiin uu ka fakado, ka ordu, dibad joog ka noqdo, isaga oo ahaa mas-uul dhan oo lagu tiir iyo tacabeelay, oo halkii ay xisbiga mucaaradkee uu ka soo baxay ay la gaadheen iyo siday u garab istaageen iyo siday juhdi iyo dadaal fara badan ay uga bixiyeen aynu ogsoonin. Waa wuxuu ku malaynayaa oo fikirkiisa ah, maskaxdiisana ku jira, in qaranka Somaliland isaga waxu noqon doono. Taasi wuu habeenkii xalay tagay. Waa mid aynu isla wada ognahay in qaranka Somaliland aanu Cabdirasaaq Khaliif Galaydh waxba u noqon doonin. Waa mid aynu ognahay inuu isagu qarankan u baahan doono oo uu wax u noqon doono, sharaftiisii iyo sumcaddiisiina maanta mid uu halkaa ku dilay ay tahay. Gobollada uga soo jeedaana marnaba ayna Somaliland qaar ka go'a aanay noqon doonin, ee dhul Somaliland leedahay oo ka tirsan ay yihiin, dadka halkaa ku dhaqana dad Somaliland daraa ay yihiin oo maanta xaqiiqda ka dheregsan. Dadka maanta reer Laascaanood miyay fikirkan la qabaan baa iyadan isweydiin mudan. Miyay kula taliyeen inuu xilkan iska casilo? Waa maya. Hadday kula taliyeen, mar hore ay social media ku arki lahayn iyagoo ka hadlaya oo ka falcelinaya oo kula talinaya in uu xilkan iskaga tago oo aanay raalli ka ahayn. Balse maanta taa cagsigayga social media ku aragnaa. Waxaanu aragnay dadkii oo cabanaya dhibaatadii ay u horseedeen mas-uuliyiintoodii iyo garaadadoodii horjoogayaasha uu ahaa, iyagoo ka cabanayo la weyna lugooyeen, meel xunna wayna dhigeen maanta. Taasina waa mid aynu ka wada dhegeysano marag iyo magdoon la-aana. Haddaba waa tahay, aan Cabdirasaaq Khaliif Galaydh kusii soconna hadalladiisii.
Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen.
Okay, wuxuu ka dhawaajiyey inay dadka deegaanku xubinnimada ay iyagu u doorteen oo xilkaa u egmadeen. Waa run, iyagaa soo doortay maanta, laakiinse iyagu kumay odhan xaqiiqda dhabtaa markaynu ka hadalno, ka deg xilkaa oo iskaga tag, kulama jeclin oo kulama rabno. Waa mid isagu iska go'aansaday, haba ahaata ee lagu dhaliyey fikirkan Oo lala daba taagnaa oo in badan lagu qasbayay, sababtoo ah mid isaga si niyada uga soo go'day hadday tahay oo fikirkiisa dhabta ah saliimkaa ah, mar hore ayuu arrinta samayn lahaa. Intaasoo dhan muu daaheen, intaasoo dhan waxba muu sugay, ila waxuu sugayay iyo waxuu ka dhul sugayay toonna may jirne. Waynu ogeyn waktiguu ka baxay Hargeysa uu tegaya Laascaanood iyo sababtii uga tegay oo ahayd mid cad oynu isla wada ogsoonnahay: inuu dadkiisa la soo hadlo, inuu dadkiisa soo dejiyo, Hargeysa uu kusoo noqdo, deetana iyo halkii magaranaysa caasimadda ahayd uu xukuumaddana la hadlo oo wixii dadkiisu tabanayaan uu soo hordhigo, uu kala xaajoodo, uu arrinta xaliyo. Taa darteed ayuu kaga tegay. Laakiinse wuxuu sameeyey in uu goonigoosa sidii ku noqday, uu sii fogaaday. Maantana waxaa timid in fikir loo soo dhiibay uu ku dhawaaqo, uu afkiisana odhaahaha caynkaasa uu ka idhaahdo. Waxaa habboon mar walba inaad maskaxdaada la tashatid, ood maskaxdaada wax weydiisid, ood adigu garaadkaaga iyo aqligaaga aqoontaada aad ku xisaabtantid, aad tallaabsatid. In hadal laguu soo dhiiba ama wax lagu idhaahdo aad ku dhaqaaqdaa wax horta qurux badan xaqiiqatan maaha. Waana mid ku hodaysa, waana mid meel feel xun kaaridaysa, sida maantaba Cabdirasaaq Khaliif Galaydh haysata. Wuxuu ka qoomamayn doonaa wuxuu maanta ku hadlay. Wuxuu aad iyo aad uu mar walba uu xasuusto uga murugoon doonaa wuxuu maanta falay, sababtoo ah wax wanaagsan muu falin. Dadkii xilkan usoo igmaday inay ku dheefaan, oy ku meel maraan, oy kula jaan qaadaan Somaliland inteeda kale ayay ugu doorteen, oy bacadka u taagnaayeen. Laakiinse muxuu ugu abaalgulay? Inuu dalkii ka burburiyo, dadkiina ka laayo, intii hadhayna uu barakiciyo. Xilkii ay u egmadeen, cadceedda u taagnaayeen, ay u qatanaayeen, ay u oomeenna si ay isaga u doortaan oy halkaa u gaadhsiiyaanna uu maanta gabay, uu si yaroo dhib yar uu yidhi waan uga tegay. Taasi mid dadka ka qabata soo doortay ee deegaankiisa ka soo jeeda may hayn xaqiiqatan marka dhabta laga hadlo. Somalilandna waxba u noqon mayso marnaba. Isagaa u dhutin doona, isagaa wax badan u noqon doona, isagaa sharaf badan oo uu lahaa awal iyo karaamo badan oo huwanaa ku waayi doona. Bal waa tahay, haddana hadalladiisii waxaa ka midka ahaa ee faraha badan leh ee aanu ka fiirsan ee iskaga dhawaaqaya weedhaha loo soo dhiibay loo adeegsaday aan idin bayaamiyaan daaha idinka qaado.
Waxaan iyana jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa xubinimadiisa.
Waa tahay, xisbiga Waddani maanta kamuu bixin ee hore ayuu uga baxay. Wuxuu ka baxay maalintii uu intuu orday dibadyaalka uu noqday, uu cidladay ayagas dhigay raggii kusoo tiir iyo tacabeelay ee ku dadaalay ee juhdigoogii iyo fikirkoogii iyo aqoontoodii iyo maalkoogiiba u huray la dul taagnaa ee halka aad ogeydeen gaadhsiiyey, halka aad ogeydeen haddaa ee fog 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 gaadhsiiyey ee cid walba isku weji seegeen. Maanta kama bixine, maalintaasu ka baxay. Abaallaawana uu noqdo, abaal muu dhigan. Haddaysan u malaynayaan kumay daaleen, waxaasuu tiir iyo tacaba may geliyeen ee maalin cad ay bannaanka kaga dhaqaaqi lahaayeen. Isna maanta ayuu si yaroo dhayala u leeyahay waxaan baneeyey ka mid ahaanshihii xisbiga Waddani. War xisbiga Waddani sharaf darro iyo subcad darro umaad maanta usoo jeeday, wax kale umaad soo jeeday. Haddaad moodaysa inay kugu farxayaanna, kugumay farxin, 100 jeer bay kaa naxeen. Maantana kaamay naxeen, horey kaaga naxeen. Maanta kaamay sabrina, horey kaaga samreen. Waxaad gaadhsiisay heer ay wejiga foorariyaan maanta marka siyaasiyiintii kale ay iska soo horbaxaan, ay la kaftami kari waayaan, ay waxba odhan kari waayaan. Hadalkii waad ka xidhay, afkiibaa juuqdana gabay ayaad kaga dhigtay raggaa. Raggaa wax wanaagsan ood u reebatay ama tudhaale aad u reebatood u tudhay toonna ma jiro. Salaan dambe wanaagsan baan idiga dhexay doonisaan jeclaa. Inkastay rag waaweyn yihiin ay waxyaalaha qaar ka tanaasulaan ka tagaan, laakiin tani tii laga tanaasuli jiray ee laga tegi jiray maaha marka xaqiiqda laga hadlo. Waxaad ku darsatay inaad qarankii intii ay kugu aamineen ee laguu dhiibay aad aygaa la geshid oo tidhaahdid sidanaan ka yeelayaa. Bal hadda idinku waxaad ila dhegaysataan ood ila eegtaan ninkaa weyne hadalka uu ku hadlayo ee hadda soo socdaan idiin hayo.
Waxaan maamulka u hayay laba gaadhi oo ah gaadhigan V8-ka ee hareertiina taagan iyo gaadhi Suzuki oo yaalla magaalada Hargeysa.
Haddii Ilaahay idmo, gaadhiga Suzukiga waxaa lagu wareejinayaa maamulkii iyo golihii uu ka tirsanaa berri subax, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maadaama aan resourcekii dalka la qaybsan, uuna ahaa resource ka dhexeeya dadka, gaadhigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacala, marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo, insha Allah. Waxaana mid walba labada gaadhi uu ka mid noqon doonaa, uu gacantooda geli doonaa maamulka uu hadda la yaallo.
Waa tahay, laba gaari ayuu gacantiisa ku hayay. Mid Hargeysuu kaga yimid muu haleelin, midna halkan uu la tegay, waa kii uu kusoo ambabaxay. Hadda yaa leh? Somaliland baa leh. Tuuganimo ayuu wax walba kusii darsaday. Maamulka la soo dhisi doona Khaatumo State aad ku wareejin doontaa halkuu joogaa? Taas iyaduna isweydiin mudan oo calaamadu su-aaldu taagan tahay. Ka Hargeysa yaa la isku sugaya sheegaysa, qarankiisii baa gacanta ku haysta. Wax lagu wareejinaya, wax laga wareejinaya toona ma jiro. Laakiin kaad la tagtay inaad iska soo celisid ba qurux badan. Resourceka dalka oo la wada leeyahay oo la kala lahay, yaa ku siiya adiga? Yaa kuri waad leedahay? Xilka laguu igmaday ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ammaano laguu dhiibay oo qaran iyo ummad dhan leedahay. Ammaanadii laguu dhiibay miyaad ku darsatay inaad weliba dhacdid? Likaa weyne waxyaalo ah ku hadlay, ereyada afkiisa kasoo baxay u fiirsada. Hanti qaran buu dhacay, mise welibana isla saxsan yahay isagii uu taagan yahay kan halkan ale maamulkan ale maamulka le halkuu ka jiraa, sayuu yahay, halkuu haystay? Wama dhulkii Somaliland ayaad adigu maamul aan jirno joogin aad kaga dhex dhawaaqaysaa? Taasi maanta mid qaranka iyo dalkan iyo dadkan kaa qabata may ahayd. Xoolihii masaakiintaad dhacday, kuwii kula joogay baad deegaanku way ka burburisay, wax allaale waxay doontaad fashay, welibana aan fikradaadii ahayn ee fikrad lagu dhiibay ah, dameeri dhaan raacday baad iska noqotay. Waxaas oo qaladaada ayaad gasho maanta lagugu hayaa, masaad welibana siin dhacad tahay. Insha Allahu tacaala waxaa dhici doontaa in maxkamad lasoo taago. Qarankuna nin uu jabay u liicaya maaha. Tagtayaa ku tabay baa meesha maraysaa. Somaliland adigoo kale markii horeba way ku khasaartay inuu wax ka noqdo, xil looga dhiibo oo xil loo igmado oo hanti bila aada, hanti dadweyne lagu aamino. Taasi aad iyo aad bay Somaliland ugu khasaartay, laakiin mar dambe ayaana dhici doonin. Qaranka Somalilandna xuduudihiisa waa sugnaanaya. Wax maamul goboleed la yidhaahdo ka dhex jiraya iyo wax Khaatumo State la yidhahdo ka dhex jiraya iyo waxaasi ma jiro. Adna haddii qoobad yareed Puntland lagaaga ballan qaaday xil yaroo caantayn oo aan waxba ahayn, halkaasaad tegi doontaa. Gacanna markii lagugu dhigo xukunkaagu wuxuu noqon doono ayaa lagu eegayaa, insha Allahu tacaala. Waa tahay, reer Somaliland waxaan leeyahay, cidi inagamay tegin, cidi inagamay tegine. Awalba hadh meelaha inoo joogjoogay uunbaa baxay. Waxaanu tegaynana maaha, waxaanu insha Allah waxu noqonaynana maaha. Guul Somaliland. Weligeenba waxaanu ahaana qarankaa jira ee xuduudihiisu sugan yahay. Nin walba oo hanti qaran dhaca oo gaf qaran sameeya oo qaranka meel ku dhac aad iyo aad u weyn usoo jiida, waxaa la marin doonaa wixii xukun ah ee uu mudan yahay, haddii Allah awooda la idmo. Haddii aan intaa halkaa kaga imaado, waxaan idin leeyahay hayna liidina, idinkaa mar walba garab iyo ah. Muuqaalkan inaga fogeeya, adowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya karbaashka aynu karbaashinay ninka qarandumiska ah. Like-tan, share-tan, subscribe waa dhinaciina. Habeen iyo maalin midtoodna idigamaan baqan oo kumaan jibsan oo kumaan soo kicin inaan intaa idiga waayo. Garabka ugu weyn aan idiga baahanayna waa intaa, haddii Allah awoodda la idmo. Intaasna waan idiga jiifaa, kalsooni weyn ayaa idigu qabaa. Haddaan intaa halkaa kaga imaado, calaa kulli xaal, intaa waxaa kusoo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, ha jirto Somaliland.